Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu weheliyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteel ayaa fariin u diray dadka degan agagaarka goobta laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareereega degan, qodobka koowaad oo ah in 500 oo mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooqa, isaa u ogaadaan degmada ay khuseysay Koodbuur iyo dadweynuhuba. Qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha oo arun dhibaato badan way jirtaa, laakiin si samirka loo qaato intaas si dhaqsaana aanu dhamayn doonaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay dad degan agagaarka la sheegay in laga dhisayo madaxtooyada cusub oo la xidhiidhay waddo marta goobtaasi.
Waddada madaxtooyada soo gelaysa ee ka imanaysa Gaafane iyada lafteeda waa la hagaajinayaa, oo haddii wax ka qalloocan yihiin waa isku beegaynaa. Taana dad baa ka cabanayay, marka sida ugu habboon baanu iyadana u saxaynaa. Marka dadweynaha degan aagga degmada Koodbuur ee dowladda hoose waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa la socdaan. Wax dambe oo laga odhanayo oo qabyihiina ma jiraan. Intaasaa inoogu dambaysa. Intaana annaga iyo dowladda hoose sida ugu dhaqsaha badan baanu idin fulinaynaa. Way iman kartaa, waxayna ku iman kartaa horta dowlad meel walba ulul amri baa jooga, dhulkana dowladda mas'uulka ah. Haddana iyadoo saas jirto, dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dowladdu wuxuun bay u qorshaysaa, wixii dan guudana waa ka goysaa. Waxayna u eg tahayba dadweynuhu inay dowladda xukumaan. Marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay, waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan. Ninku meeluu falay, ceel ka qotay, guri ka dhistay, wax kale ka samaystay inuu sheegtay ahayd. Laakiin iminka waad aragteen oo dadkii dhulkii iyagaa leh oo ilaahayba uga sokeeya oo leh annagaa leh, haddana dowladdu kuma faragelisay. Wixii ay ka dan guudna looga goyn karo unbaa looga gooyaa. Dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annagaa leh. Madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd. Haddana waxaa jirta oo markii dhaweydna aan ka booday, dadka dhulka sheeganayey, ilaahay ka sokow sheeganayey, ee dowladda ka sokow sheeganayey, madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn. Waan ka booday markii dhaweyto wixii uu ka galay dhul in faylashoodiina waa yaalaan, dowladda hoosena waa og tahay, annana waa ognahay. Dhul bedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhammaystirno yaanu u ballan qaadaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.